Iyadoo uu maantay maalintiisii toddobaad galay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug, ayaa garoomada duulimaadyada ee gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa kasoo kala degaya wufuud ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelahaasi. Waxaana maantay garoomada duulimaadyada ee degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb kasoo kala degay wafdi kasoo jeeda beelaha Galgaduud iyo Mudug ku abtirsada. Wafdiga maantay kasoo degay garoomada Dhuusamareeb iyo Guraceel waxaa hogaaminayay siyaasi Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo sidoo kale Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale ugaasyada gobolada Galgaduud iyo Mudug. Markii ay wafdigu soo gaareen caasimadda Galgaduud, si diiran waxaa u soo dhoweeyey qaybaha bulshada Dhuusamareeb iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Balambal, Matabaan, Ceelbuur iyo Ceelgaras. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, ayaa ugu horreyn ugaasyada iyo salaadiinta yimaaday maantay caasimadda Galgaduud kusoo dhoweeyey magaala madaxda gobolka, iyadoona sidoo kale ay ka hadleen qaybo ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Galgaduud.
Iyo inta halkan fadhisa iyo inta wanaagga jecel oo dhan, codkooda anigoo ku hadlaya waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo madaxda gobollada dhexe, Dhuusmareeb. Gacmo furan, qalbi furan, walaallo idin jecel oo idin sugayey, runtiina ilaa xalay iyo maanta qoraxda idiin taagnaa, dhammaantood codkoodii iyo wanaaggooda iyo qalbigooda ku soo dhowaada.
Waxaa weeye waabaa beriyey bilicsan, arooryo boqoran, maalin baxsan, sida ka muuqata maanta Galgaduud. Waan ognahay inaan muddo ka daanay dib u heshiisiin iyo maamul iyo wax walba.
Nabadoonka gobollada dhexe, Nabadoon Cabdullaahi Geedi Shadoor, soo dhowow. Waxaan idin leeyahay marka raalliha laga aado, insha Allahu tacaala. Nabadoon Cabdullaahi Geedi Shadoor, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo dhowey doonto.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a wafdigii maantay ka yimaaday caasimadda dalka una yimaaday caasimadda Galgaduud inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galgaduud iyo Mudug.
Howlaha sidaas u yaal aan waxaan rabnaa inaan idinkala qayb galno. Niman yahabow naga soo hormaray oo saatan wax u dhigayo, waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno oo dib u heshiisiinta wixii ka dhiman idinla qaabilno, waana noo dhammaan doonta hor eebaa tugayna. Midkanaan idinku gudanaynaaho Ilaahay waa nagu dhuray jiray, waana naga aqbali jiray. Nin saaxda ay tagto in lagu liibaano oo wax ka dhacaano maslaxdu ka soo baxdo, waa ka soo baxaana waa isleeyahay walla dadkii ka soo bixi maysa islahaayo waa ku goobi doontaa.
Xuseen Cali Wehliye Cerfe, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, oo ugu dambeyn munaasabadda soo gunaanaday, ayaa sheegay inay raalli ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta Galgaduud iyo Mudug ee ka socda magaala madaxda gobolka, islamarkaana ugu baaqay beesha caalamka iyo dowladda dhexeba inay kaalintooda muujiyaan.
Horar waxaanu maqlayay la leeyahay dowladdu raalli kama ahan shirarka halkan la isugu imaanayo. Dowladda annagaa wakiil uga ah gobolka Galgaduud, raalli iyo nus ayayna ka tahay. Qofkii ay qalbiga uga jirtaa iska joojiyo. Magacii dowladda iyo siyaasadda dowladda annagaa ku hadlayna, shacabkuna waa shacabkeedii, raalli ayayna ka tahay 24 sano wixii soo dhex maray inta laga gudbo inay Mudug la midoobaan reer Galgaduud hadday yihiin, maamulna la samaystaan. Taas waa wax cad oo la ogsoon yahay. Madaxweynaha ayaa taagnaa markii la saxiixaya fadhiyey, raalli ka ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa fadhiyey oo raalli ka ahaa. Golaha wasiirada ayaa fadhiyey. Reer Galgaduudeed iyo reer Mudug ayaa laga rabaa intaas wixii ka dambeeya inay maslaxaddooda qabsadaan oo yeelaan.
Magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa maalintii toddobaad ka soconaya shir lagu heshiisiinayo dhammaanba beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, Dhuusamareeb.